Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum minhum almu'minuuna waaktaruhum alfaasiquun. Fii suurati Ali Cimraan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaa tihiin, khitaabku saxaabadu ku dhacaya, culamada badh waa yidhaahdaan, culamada badhna waa caan bay yidhahdaan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan buu ku dhacaya. Kuntum khayra umma, ummaddii u khayr badan baa tihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ummadtii u khayr badan oo ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray. Aayadda tani waxay nas ku tahay ummaddani inay ummadaha kale ka khayr badantay, oo Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya: antum tutimuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah, cala Allahi tacaala. Xadiid Imaami Tirmidi wa Ibnu Maaja wa Daarmiy ay warinayaan, Sheekh Alalbani iyo Tirmidi bana ay xasan ku tilmaamayaan.